Halkani waa Neb News TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada daawadayaal wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulan looga soo horjeego ismaamulka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Gaarisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubilee oo adeemo usoo jeediyey gudoomiyihii hore ee xisbiga Jubilee. Shilkii ka dhacay sanadii hore ismaamulka Kericho oonan ilaa iyo hadda heebtooda lasoo sheeganin. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal wararkeena soo socda ku maqli doontaan. Aan ku bilaabay kulan looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa lagu daleeceynayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobkaasina waxaa inoo hayo Maxamed Mooge.
Kulan looga hadlayay arrimaha Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galeen odayaal, haween iyo dhalinyaro dhammaantood kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha ku saabsan Jubbooyinka. Shirkani ayaa dadka kasoo qaybgalay waxay ku kala aragti duwanaadeen waxqabadka Mudane Axmed Madoobe, iyagoo daleeceen u jeediyeen maamulka haatan talada hayo.
Waan soo dhaweynay, madaxweynenimaan u soo dhaweynay, laakiin waxaa waaye sidii aan ka filaynay ma uusan noqonin.
Ayadoo maanta uu mudaxiloodkoodii uu gebagabo marayo, ma dhicin in ay Jubbaland ay ka wada hirgasho nidaamkii dawliga ahaa. Marka waxaa lagama maarmaan ah in mas-uuliyadda cidda maanta hayso ee iskale ay qaadato. Waa tahay marka cidda iskale mas-uuliyadda waxaa iskale guud ahaan geyga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliya waxaa iskale dowladda dhexe. Waxaan dowladda dhexe ugu baaqaynaa in ay mas-uuliyaddeeda marnaba aynan dayacin oo ay qaadato mas-uuliyaddii ay ku lahayd oo ah in la gaarsiiyo nidaamka dawliga ah guud ahaan dalka Soomaaliya.
Shirkani oo halqabsi looga dhigay isbedel doonka shacabka Jubbaland ayaa waxay ugu baaqeen inuu Axmed Madoobe xilka banneeyo.
Si ka duwan buu noqday. Haddana mar labaad yuusanna dhibin, waxaan leenahay walaalow, intay goor goor tahay iscasil baan ku leenahay.
Dhanka kale waxay sheegeen inay taageero buuxa ay u hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Soo dhowaada, annaga Soomaali baan nahay, annaga Soomaali baan nahay. Meel ay joogtaba Ilaahay meeshaa Raas Kayambooni iyo Raas Caseyr inta u dhaxaysa Soomaali baan nahay annaga. Meel aan joognaba Soomaali baan nahay. Marka dowladdaan taageersannahay, mar walbaba dowladdaan taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, bilahan inagu soo aadan ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacda maamulka Jubbaland, iyadoo madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan uu ka mid yahay musharaxiinta u tartami doona xilka.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jubilee ayaa shalayto is casilay kadib markii hadallo isdabamarin ah kasoo yeerayay. Qodobkaasina waxaa inoo haya Bishaar Axmed Dhaqane.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee dalkani Kenya ee Jubilee David Murathe ayaa ku dhawaaqay inuu xilkiisii iska casilay. David Murathe ayaa si lama filaan ah u sheegay inuusan ahaan karin ama uusan hayi karin jagadaasi, asagoo sheegay inuu ka fikirayo sidii madaxweyne ku-xigeenka dalka Mr William Ruto uga hor istaagi lahaa ololaha oo ugu jiro inuu u tartamo xilka ugu sarreeya ee dalkani Kenya ee madaxtinimada sanada 2022. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Jubilee oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in xitaa maxkamadda uu tegi doono si uu uga hor istaago qorshaha uu Mr Ruto ku doonayo inuu u tartamo xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada.
Sanadii hore aynu soo dhaafnay ismaamulka Kericho waxaa ka dhacay shilal badan, qaar badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen. Dadka dhintay ayaa ilaa hadda heebtooda lalayahay wax soo sheegto.
Shan ruux oo ka mid ah meydadkii dadkii ku dhintay shilkii gaari ee dhacay bishii Oktoobar kana dhacay deegaanka Fort Ternan ee dhacay ismaamulka Kericho ayaa weli la garan la'yahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi.
Taliyaha booliiska Kericho James Mugira ayaa sheegay in meydadka shan qof ay weli yaalaan isbitaalka Kericho, welina aysan jirin cid aqoonsatay. Shilkii gaari ee ka dhacay deegaanka Fort Ternan ee hoostaga ismaamul goboleedka Kericho ayaa ahaa mid ka mid ahaa shilalkii ugu dhimashada badnaa ee dalka ka dhacay sanadkii tegay ee 2018-ka.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa laba ruux oo lagu tuhmayay inay ka mid ahayn Al-Shabaab ku fulisay dil toogasho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay laba shaqsi oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyay inay dileen nabadoon Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow iyo Xasan Cali Xasan Kheyrow oo hore u dilay nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen ayaa saakato lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa ee hore ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa waday maalmihii lasoo dhaafay toogashada shaqsiyaad ka tirsan Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyay inay dileen waxgarad iyo dad u shaqeynaya dowladda Soomaaliya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray daawadaal oo kala socoteen Name News TV waa naga intaas. Intaan ku kulmi doona warkan war lamida, sidaas iyo nabadgelyo.